Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa isla joogo lajamada Muqdisho iyo lajanka muddo la la'sanaa, meel aan ku tirana aan wayni, Maxamed Fambroj oo TikTok dhumiyey, laakiin xili sanka ka haysta dikootarada. Maxamed Fambroj, soo dhawo bro. Maxaa noo wadaa? Maxaad update tahay inkastoo aad timid?
Horta marka ugu horeysa waxaa salaamaa Abaabala iyo Fartuun iyo kaamirmaanka, waa salaama. Anigoo ah magaceyga Maxamed Deeq, aan ku magac dheerahay Fambroj. Shirkadda hadda aniga aan wado waxaa la yidhahdaa magaceeda Som IPTV, Som oo u taagan Somali IPTV, Somali IPTV. Waxaan keenay waxa waaye application. Applicationka aan keenaya waxay tahay laba application. Waa applicationka Androidka waa gooni. Applicationka Androidka waxaa la dhahaa Ya TV. Ya TV wax alaala waxa aad rabtid aa kusoo kugu jiro. Waxaa kugu jiro 90,000 oo channel. Hadda 90,000 waaye, 9,000 ma aha. Waxaa kaloo kuusoo haray iPhone-ka. iPhone-ka waxaan leeyahay application hal iPhone iOS-ka oo bes ah. Kaas waxaa la yidhahdaa Smartris Player Lite. Haddii gurigaaga TV LG ama Samsung uu ku yaalo, waxaa la soo degaysaa IPTV Smartris Pro. Marka oo TV-ga waa isbedelaa magaca Smartriska. Marka TV-ga waxaa soo galaya IPTV. Marka iPhone-kana waxa waaye Smartris Player Lite. Mid kalaa jirto, Abaabala, haddaan kuu sheego ta kala jirtaa waxay tahay dhalada haddii Android ay tahay, Smartris ma soo degsanaysa, waxaa soo degsanay Ya TV.
Yaa TV aan hadda kanaad Yaa TV inta iigu qoranbo. Yaa TV-gan markii cayaaro oo live aan rabo, muxuu iiga caawinaa?
Live marka aad rabtid waxaa ku dhufanay live TV aa ku dhufanay. Ta koowaad waa ta labaad. Bulshada waxaan usoo bandhignaa anaga mar walbaba lacagta aan ka qaadeyno inaan ugu qaadno wax allaala waxa anaga aan u sheegnay ama aan dhahnay wuu ku jiraa. Haddii ayna fiirsan karin ciyaar gogo'do, filimaan la waayo, program aad sugaysa oo kuu soo geli waayo. Jaa waxa waaye maliskadeed dhan ma jiro.
Ma jirtabo.
Waxa waaye kanaa iga xumaaday, kanaa iga xumaaday oo maalin walba laissoo wacayo dhan ma jirto. Jaa laba mar, saddex mar haddii oo soo wactantamo, waxa waaye lacagtiisi waa celis waaye. Dadka anaga waxaan ku bixinaa waxa waaye waa guarantee, guarantee wax ku gadnaa.
Magac weynna waa xambaarsantaa.
Fartuun horta waxa waaye qof igu weyn waaye. Fartuun haddaa ka wada xisaabtamayna goorta ani aan u furay. Si fiicanna way ugu soo hadashay. Fartuuna hadda usoo gudbaynaa, Abaabal ii joogo. Fartuun hadda waxaan u malaynayaa bacda Ramadaan ka hor inaan u furay iyadoo Muqdisho joogto. Bacda Ramadaan kadib ay dhalan soo gatay.
Si wacan.
Intii ka horeysana telefoonka fiirsan jirtay.
Telefoonka isticmaali jiray.
Maasha Allah. Haye, waa lagu furay. Waxa aa ka fiirsatid kow iyo labo soo koob.
Horta applicationka aad uu noo anfacay haddaa reer Soomaaliya nahnay, ma fahan? Hadda ani camal ilmaha ii joogaan, wiilal dhalinyaro waaweyn oo ciyaaraha daawadaana ii joogaan. TV-ga nimanka waaweyn ciyaarahay ka daawadaan, wiilasheedii yariiskana maalinta Jimcadii oo kale oo ciyaar soo galaysa, marna ciyaarta marmaray soo gashaa, teleefonkeyga u dhiibaa, kartoonkana way ka daawadaan. Hable halka application aa laba meel ku isticmaali kartaa. Ilmahaaganagan way fiirsan karaan, adigana waa daawan kartaa. Habeenkii kuu soo heray, habeenkii ciyaar jirto, ciyaaraa jirta caawo, musalsalkaas hogalo, ciyaar lama daawanayo ma jirto. Musalsilkaagaa geysanaysaa, musalsilkaagana waa daawanaysaa, teleefonkaagaa ka daawanaysaa. TV-gane wiilasha ciyaartay ka daawanaya, musalsilka Sai loo jecelyahay, musalsilka Walaalahoo la soo celiyey, musalsilka Calibaaba, musalsalo badanaa jira hadda inta aan ka tarin karin. Marka waa kaa.
Aniga horta waxaan ku arkay faa'iidada uu leeyahay. Afar wiil iyo saddex gabdhaha guriga joogaan, alaa dhaafo. Horta gabdhaha tele dhalada waa isiiyeen, iiga isiiyeen. Wiilashaas soo harta waxay jecel yihiin mar walba gabdhihii musalsalka demi waa soo dilayaan, waa soo. Marka Maxamed Fambarod markii isbarani xalo isiiyey, wuxuu yidhi: "Ilmaha horta teleefon ma wataan?" Haa. War gabdhahana waxooda xur oogu dhig. Haddii halka meel isla fiirsahayaan, dhalinyarada teleefonkooda ha ka fiirsadaano, gabdhahana goon ha u fiirsadaano. Kii cayaara rabo, bilmatalan maanta laba cayaaraa jirta, Arsenal dhinacay ka dheelowsaa, Manchester dhinacay ka dheelowsaa. Dhaladii ma lasla fiirsi kara maho, nin walba teleefonkiisoo ka fiirsaa. Yacni horumar waxa waaye oo aan wax laga qaban karin waay. Anaa soo haray Ani waxaan jeclahay filimada ajantigaan jeclahay. Gabdhaha kala badbaadi, nin walba teleefonkiisa waa lagu xabili karaa, dhalada waa lagu xabilan karaa. Waxaa waaye ninkan Maxamed Fambroj waa da'yar, addoon Ilaahay noo soo diro, maskaxdii jaaduwaa saaran. Ninkan waa kala qeybi, waa shiili, madaxiiyo shiili. Maxaa loo baahan yahay? Wixii oo dhan intas kugu keeni live wax lagu fiirsahaayo, taleefonkaaga oo fiirsays adoo bajaajka saaran. Hadda annaga Xamar waxaan dhahnaa iga gaarsii dhalada, live soo galooye, taleefonkaagaa soo baxsay, meeshii rabtid joog, adoo shaqadaada lamyeeriga xataa faryaamayaalka lamyeeriga kor adoo saaran taleefonkaa soo baxso.
Macalininkio Aad u anfacaa barnaamijka.
Macalinikiyomaho adoo balaadkaaga dhigaayo balaa iniikis badane, cayaarta haddii soo gasha fiirso. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Applicationkan dumarka Soomaaliyeed qurbaha ku nool aad ayuu ku anfacayaa. Haddaad shaqaynaysid, adigoo shaqaynaysid, musalsalkaaga si tartiib oo raaxo ah ku daawo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Africa, markay ciyaar soo gali rabto magaalada ay joogaan ama shaqo, dhegahaaga gasho, ciyaartaada si raaxa leh ku daawo.
Magaca noogu soo celi, maxaas ahay oo?
Magaca oo Androidka waxaa waaye Ya TV. Ya markaan ku dhaha waxaa waaye ya iyo a TV bas.
Bas.
Androidka ku qoree. Kan kale xoogaa magaciisa waa dheeriya, Smartris Player Lite telefoonka waaye. TV oo Androidka ahayn asagana waxaa waaye IPTV Smartris Pro.
IPTV Smartris Pro, Ya TV.